Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaadhay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, waxaana halkaa ku soo dhoweeya maamulka gobolka Saaxil ka degmada Berbera, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo bahda kubadda cagta ee Somaliland iyo kuwa magaalada Berbera. Madaxweynaha Somaliland ayaa wuxuu daafuray koobka horyeelada kubadda cagta Somaliland oo maanta ka furmay garoonka kubadda cagta ee Maayar Cabdala Stadium lagu magacdaray maayarkii hore degmada Berbera, iyadoo dubhabayn iyo casriyeen iyo dooga cagaaran iyo ballaadhinba uu ku sameeyey maayarka degmada Berbera ee iminka, Mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin. Garoonkaasu martigelinaya kooxaha ka socday gobollada Somaliland, waxaana nasiib u yeeshay ciyaartii furitaanka xadhika jarka madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, kooxaha ka kala socday dowladda hoose degmada Hargeysa iyo wasaaradda maaliyadda ee Burco.
Waxaa farxad weyn noo ah in gobolkii Saaxil, degmadii Berbera, lagu qabto koobkan oo qariib ku ah ama ku cusub qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aada iyo aad baanu haddaan nahay maamulkii gobolka iyo degmadaba aan farxad weyn ugu soo dhoweyneynaa. Waxaan aada ugu faraxsannahay in gobolladii dalka oo dhani ay maanta marti u noqdaan magaalada Berbera ama degmada Berbera.
Farxad weyn bay inoo tahay in halkan inoogu qabsoonto ciyaaraha horyaalka gobollada Somaliland oo meeqaam sare ah oo inooga qabsamay magaalada Berbera. Dhammaan ciyaaraha iyo wafdiga iyo dadka daawanayaba waxaan leenahay ku soo dhowaada magaalada.
Ciyaarahan haddeer halkan ka bilaabmaya ay yihiin 12 kooxood, sidii lagu sharxay, 12-ka kooxood oo ka kooban 534 qof oo ciyaartooy iyo maamulkooda ah. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa gobolka Saaxil, degmada Berbera maamulkeeda oo ugu horeeyo maayarku iyo barasaabku, hawsha ay ka qabteen garoonkan.
Madaxweynaha Somaliland ayaa ka hadlay ciyaaraha ka qabsoomay magaalada Berbera, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh maanta halkan iskuulkeen keenay. Marka hore waxaan hambalyeynayaa ciyaaraha horyaalka gobollada Somaliland oo maanta halkan ka furmaya Berbera. Aada iyo aad baan u hambalyanaya wasaaradda ciyaaraha qaranka, gobolka Saaxil oo ciyaaruhu ka hirgalayaan iyo magaalada Berbera oo soo dhoweysay ciyaartooyga iyo martoodaba. Aada iyo aad baan u hambalyanayaa, waan uga mahadnaqaya. In badan baa qofkii hadlaaba intii halka hadashay ka mahadnaqeen inaan imid ciyaartan oon ka soo qayb galay. Horta waxaan idiin sheegayaa, halkan waxaan ku imid waxaa ifaraya distoorka Jamhuuriyadda Somaliland, qodobkiisa 15aad faqradda 8aad. Waxay faraysaa xukuumadda iyo madaxweynaha inay hirgeliyaan oo ay taabageliyaan cayaaraha iyo isboortiga si ay dhallinyaradu u noqdaan qaar ka kora jidhka iyo maskaxda iyo dhaqanka iyo aqoonta guudba. Marka qof kasta oo madaxweyne ah ka noqdo dalkan iyo xukuumad kasta, waa qodob dastuuri ah inay wax walba oy kari karayaan aanay ka akrin ciyaaraha. Taasaan ku imid, aada iyo aadna waan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galay maanta furitaankan oo dhallinyaradan iyo bulsho weynta reer Berberaaba kala qayb galo. Cayaaraha maxaa loo jecel yahay? Cayaaraha had iyo jeer loo hadal hayaa. Marka taariikh ahaan loo eego, ciyaaruhu waxay soo bilaabmeen baa la ydhahdaa in ka horreysay 8000 oo sannadood. Ciyaarahana waxaa la ydhaha waxaa ugu da-weyn ledginta caalamka oo dhan. Ilaa intaa ciyaaraha waxa adduunka oo dhami u jecel yahay waxyaalo dhowr qodob ah oo muhiima. Way fara badan yihiin, laakiin waxyaalaha ugu horeeya waxaa ka mid ah ciyaartu. Ciyaaruhu noocay doonayaan ba ahaadeene, waa kow bay ka yihiin inay qofka bini aadmiga ah baraan iskaashiga iyo wada shaqaynta iyo saaxiibtinimada. Saddexdaa qodob bay aasaasaan.
Waxaana hadalladiisa ka mid ahaa. Waxaana ciyaartii furitaanka koobka kooxaha Somaliland ee ka qabsoomay garoonka kubadda cagta magaalada Berbera wada ciyaaray dowladda hoose magaalada Hargeysa iyo wasaaradda maaliyadda ee Burco, iyadoo guushuna ay halkaa ku raacday kooxda dowladda hoose magaalada Hargeysa. Sadiiq.
Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.